Sheekh soo xarood marka waa muxaadaraysay, culeys saas ima hayn. Marka 3 maalmood kadib wuxuu noo wareejiyey, wuxuu yidhi aniga waxaan ka idhaahda ma garanayo, yidhi masaajid la isku haysto, ninkaan misu idin akrinaya 4 sano u akri, maxaa carruurteena u akrinaya le iyagii baa dhahay, ma lacag buu idinkaga qaadan jiray? Waa maya. Wasaaradda diinta ee awqaaftan idin gudbinayaa buu yidhi. Gaari buu nagu qaaday, aniga igu qaaday gaari qabaal oo ay booliisku lahaayeen, ayagana gaari kale soo qaateen. Wasaaradda diinta ee awqaafta nin la yidhaahdo waxaana loo keenay xooghayaha joogtada ee wasaaradda diinta ee awqaafta. Maxaan isku haysanaa? Masaajidka waxba kama akrin kartid iyo waan ka akrinaya. Aniga waxaa weeye meel hadda aan u ciirsado dambe masaajid aan aado dambe male, intaana aan fursad helayba, intaana waxaan sii dayn kara waa sii daaya, shirki baan la dagaalamaya. Nimankan marka ayagoo col ma ahayn, waxaa colka soo geliyey waa nimankii wadaadada ahaa oo Abu Hureyre joogay iyo suufiyadii oo meel walba ayaguna iskaga qeeldhaansaday oo gubtay iyaguna. Marka ninka waxaana xogeyaha joogtay waxaa la ohan jiray Robow, waa reer waa raxan weyn. Xogeyaha joogtada la yidhahdo waa nin walba aqoon diineed leh, laakiin dee meeshiisu saas wuxuu ku yahay xogeyaha joogtada. Wuu wareystay nimankii, wuxuu ku yidhi ninkaanu ma Al-Shabaab ah? Mayay dheheen. Muxuu yahay? Keligiisu socdaabay dheheen. Haye, muxuu akrinayay? Kitaabo tawxiiduu akrinayay. Haye, meeqa sano? Wuxuu u yeertay oday Calidheere la ohan jiray oo waa maxkamado ka furtay 92-dii Kaaraan, oday maxkamadaha furan jiray, maxkamad oo Cali Mahdi uu ka hor imaan jiray, oo maxkamaddii ugu horreysa oo laga furtay ninkii furay oo Calidheere, Sheekh Calidheere la ohan jiray, suufi ahaa oo markaan waa yeela. Hadda waa dhowt inuu dhintaan u malaynayaa, maalmo dhowtaan arkayay inuu dhintaan u malaynaya. Marka waa 2016, maya, 2017 bilowgeedii wey. Maxaad ku xirteen beele wadaadka? Intaasuu noo xirnaa, annaga waxaan rabnaa inuu masaajidka noo daayo. Aniga waxaan ku yidhi intaasaan masaajid awal ma adinka ay dhiibtay? Ma maya, soo iskama bilaabana ma akrinayn. Haa, cillad sheega. Culimmadii baa ka soo qaylisay yidhaahdeen, culimmadii ayaa ka soo qaylisay. Anna waxaan taagnahay, anigu xaq baan sheegaya, ninkii xaqaa dhibsanaya isaga u taallaa. Waxaa la yidhi wasiirka arrintiina u gudbinaynaa, wasiirkaan u gudbinaynaa, markuu imaado wasiirka diinta waqaafta, inta ka horeysana guryihiina ku kala noqdo. Wadaad aadna waa fasaxan tahay, gurigaaga aad, xabsi dambe kuma noqonaysid. 7 cisho kadib noo imaada. Sidii baan meeshii uga soo tegey, xabsigaasna waa uga soo baxay. Nimankiina difaac bay ka xirteen, weliba dhankii kale ay dacwo geysteen oo duurka xagga shabaabka. Marka difaacda la yidhi meeshiina adinka difaacda, mar haddii aada masaajidkiina joogtaan, ha hal qof weeye iska celiya. Budad iyo ulol bay ulay soo qaateeno masaajidka. Marka xilligii la gaaray casharada waa soo safteen. Marka inaan isku dhufto ayagii waxay noqotay iyo xerta inay isku dhacaan, laakiin fursad kale helay, masaajid kale Cali Share la yidhahdaan helay, taasaan uga kaaftoomay. Xabsigaa goowaad waa kii ugu horreeyan soo galo oo dowlad siyaasad weyn aanay ku jirin oo niman xaafadeed ay xirteen, laakiin markiiba haddana aan ka soo baxay. Waa dhowr maalmood oo aan ku xirnaa saldhigga Howlwadaag. Wixii ka dambeeya xabsiyo kaloo saldhigya iyo mid weliba madaxtooyada baan geli doonaa, oo qolyo oo khataro af duuban oo la yidhaahdo Duufaan iyo ay soo weerareen iyo Gaashaan, maxaa la yidhahdaa, Alfa Group iyo waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Hadda halkaa inoo joogo, waa bilowgeeni koowaad. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.